Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Naxmaduhu wanastaciinuhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi illaahu fahuwa almuhtad, waman yudlil falan tajida lahu waliyan murshada. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii aqoon isweydaarsi aad uga barateen saacadahan oo kale toddobaad walba. Barnaamijkaas oo aynu kusoo qaadano ama isku weydaarsano aqoonta si aan dadku u kala faa'iideystaan wixii aqoon ah oo aynu isku weydaarsano meeshaas, taas oo aynu Ilaahay idankiis barnaamijku markuu dhammaado qof walba intii uu isagu markaa yaqaana in ka badan uu ka barto insha Allah haddii la yidhahdo dhammaanteen aan aqoonta isweydaarsano. Toddobaadadii hore su-aalo badan baa meeshaan la iska soo weydiiyey, dad badanna waa kasoo jawaabeen, aada iyo aad baanan uga kala faa'iideysanay. Toddobaadkii ugu dambeeyey haddaynu soo qaadano su-aalihii markaa taagnaa, waxaa ka mid ahaa masalan wax su-aashii u dambeysay baad actually lan soo weydiiyey, Zakariya na soo weydiiyey, waxay ahayd wax mar kasta yaraan ku dhasha gadaalna ka weynaada ama marka dambe koro ama weynaada. Marka bal hadda su-aashaas jawaabteeda haddii la keeni karo. Waxa kale oo aan su-aasha kale ee taagneyd ilaa muddo waxay ahayd iyaduna lafteedu calanka Puntland ciddii sameysay iyo waqtigii la sameeyey ama la aasaasay. Waxa kale oo taagneyd su-aashii tirada ahayd iyaduna ee 11-ka iyo 7da ahayd. Marka anugu 11 baan haystaa, adigu 7daad haystaa, waxaa u dhexeeya 4. 10 haddii mid markaa aan ku siiyo ano 11 haysto, 10 baad yeelatay. Haddii markaa 8 baad yeelatay, 10 baa aniga ii hadhay, laba marka la kala gooyana waa laba. Marka xabada la kala qaatay mooyaane mid kalaa meesha ka maqan. Haddii markaa cid garanaysa ay noo sheegto. Marka bal horta su-aalaha waxa kaloo ku daraynaa su-aal kaloo iyaduna ahayd wax qoor leh oo aan madax lahayn koofiyadna qaadan karaa. Taa lafteeduna waxay ahayd su-aasha saddexaad, iyaduna markaa toddobaadkii hore weli taagnayd. Su-aalaha waan kordhin doonaa haddii la yidhaahdo inoo suurtowdo oo aan dadku ay su-aalaha nagu soo yareeyaan, laakiin ilaa hadda waxaan filaynaa dadkuna inay iyaguna ka qayb qaataan oo su-aalahooda marka iyaguna ay noo soo gudbiyaan insha Allah. Marka annaga waxaan idinka baxaynaa idinku inaad markaa su-aalaha wixii aad kasoo jawaabeysaan kuwii aan anagu hadda hayno iyo haddii aad markaa jawaabo na siinaysaan kuwii aan hayno iyo kuwo kale haddaad soo weydiineysaan su-aalo kale. Telefoonada, khadka telefoonada u gali doona haddii la yidhaahdo. Khadka xiga insha Allah haddii la yidhaahdo. Khadka u horeeya maasha Allah. Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Ha, Zakariya waa salaamay.
Zakariya maasha Allah, oo soo horeeya Zakariya. Haye, su-aal mise jawaab Zakariya?
Isbuuc hore qadka iga go'ay su-aasha, marka waxaan rabaa inaan dhamaystiro.
Su-aashii haa, toddobaadkii hore adigoo wadaba iyo khadku kaa go'ay. Haa, maasha Allah.
Ha, marka waa la isweydiin karaa. Marka waxaa ka maqan marka su-aasha oo dhamaystir u ah.
Waa ku maqlaa.
Wax markasta yaraan ku dhasho, gaal ka weynaado, oo bini aadan aan ahayn, xayawaan aan ahayn. Waa sidaa.
Inta ha aniga lafteeda waxaan rabay inaan ku daro, ha waxaan markaa Ha, inaan ku daraan rabay, laakiin adigaan rabay inaan kaa confirm gareeyo maasha Allah.
Inaa ku dirto.
Wax mar kasta yaraan ku dhasha gadaalna ka weynaada oo aan xayawaan iyo bini aadam midna ahayn.
Midna ahayn, ha.
Okay, wax kale maa ku daray Zakariya?
May, bal waa su-aashan fiiri doona insha Allah.
Horta taasaan eegayna. Okay, aad baad umahadsan tahay Zakariya, jazaaka Allah kheer. Waa ka su-aasha waa inoo ballaadhiyey. Wax mar kasta yaraan ku dhasha gadaalna ka weynaada xayawaan iyo bini aadan midna aan ahayn, haddii la yidhaahdo. Khadka xiga insha Allah haddii la halo. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Nasraan yidhahda, waxaan kasoo hadlayaa Burco.
Nasra Burco, ahaa, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Nasraaye?
Su-aal iyo jawaab waan wadaa.
Waayahay, jawaabta ii horeysay markaa fadlan.
Jawaabtan iminka inanku kuweydiiyey ahayd wax mar yaraan ku dhashaa marka dambena weynaada.
Haa.
Waa dayaxaan filayaayo, waa marka hore yar yahay, marka dambena waa ka weynaanaya.
Wallahi su-aashaas macquul wey aniga xaggayga. Ha, haddii la idhaahdo sax baan ku siin lahaa horta, laakiin bal waan confirm garayn doonaa dad kale iyo isaga Zakariya hadduu inoo soo sheego oo jawaabta ina soo siiyo. Aad baad mahadsan tahay, waa macquul. Dayaxa marka horena yaraan buu ku dhashaa, marka dambena gadaal buu ka weynaadaa. Bini-aadmi iyo xayawaan midna ma aha. Aad baad mahadsan tahay Nasro, su-aashaas waxaan malaya jawaabtaada inay sax
Su'aasheedana.
Ha, su-aashaada soo daa walaale. Ha Nasro.
Waxaad sheegtaan ku daa nin canihiisa ku taagan yihiin dhulka, madaxiisuna xidigaa kor u dhaafay.
Maxaa tiri? Wax cagihiisu dhulku ku taagan yihiin miya? Ka xumahay Nasro, khadkaas waa ka go iyadoon weli su-aasha dhamaystirin. Wax cagihiisu dhulku ku taagan yihiin baan u malaynaya inaad tidhi. Marka haddii cid su-aasha si fiican u maqashay ay jirto, haddii la idhaaha nooga soo jawaabto, haddii kale iyadaa mar kale nagu soo celin doonta ama qof kaloo su-aasha isagu laftiisu garanaya haddii la idhahdo. Khadka xiga insha Allah. Alow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalow, waxaan kasoo hadlayaa dalka Holland.
Holland, magacaaga?
Walaalow, Cabdiraxmaan aa la yidhaahdaa.
Cabdiraxmaan, su-aal mise jawaab?
Aniga su-aalan wataa.
Waayahay, soo daa.
Su-aasheeda waa su-aal xisaab ah.
Haye, waa loo baahan yahay.
Waxaa jirta laba qofood ayaa waxaad ka deynsatay 25 iyo 25 euro.
Haye, waa fahmnay.
Meeqa waa markaad isku geyso?
Labada marka la isku geeyo waa 50.
Okay, markaasa waxa book ayaa waxaa kasoo bixisay 45 euro.
Haye.
Maxaa kuusoo harayo?
Shan baa soo hadhay.
Shanaa kuusoo hartay. Labada nina meeqay kugu leeyihiin?
Min 25.
Min 1 euro markaad u celiso, min meeqay kugu lahaanayaan?
Min 24.
Shanta euro meeqaa kaaga harsan markaa laba laba u celiso?
Saddex.
Labadaas nin 24-tooda 24-tooda markaa isku geyso waa meeqo?
Waa 98, waa afar.
Maya, 24 24 ay kugu lahaayeen sooma labada nin marka shilinkaa u celiyo?
48 weye.
3 eurona waa ku taallaa.
Ha.
Markii la isku geeyo meeqay noqotay?
Ha, waa 51 bay noqonaysaa.
Sidee ku noqotay?
Ha, marka waa soo bandhigtay su-aasha, marka jawaabta waa sugaynaa insha Allah hadii la idhaa.
Okay, mid kale, ra'yi kalena waa nii hayaa. Micnaha dad badan oo waxaa jira oo qadka oo kusoo dhibtoodaan.
Ha.
Xagga farsamada waxaan aada u jeclaan lahayn maaragtay telefoonada inaad badisaan oo dad badan oo waa aqoontooda iyo waxbarashadooda aada u daneynaya, laakiin balse aan telefoonka aan soo heli karin.
Marka barnaamijkan mise sidiisaba TV-ga?
Sidiisa telefoonka naftigiisa xataa, markii hal qad marka aniga aan soo galo, dad badan oo hadday soo geli karaan aysan soo geli karinaa jiro.
Waa jirtaa, waa run wey, ha.
Marka xagga telefoonka xoogaa maarkina noogu bal naga tiiriya bal.
Waayo, aad baad mahadsantahay Cabdiraxmaan. Su-aashaadana waxaan malanaya si fiican loo bogtay, aniga lafteeda waa sii faahfaahinaya hadda. Taladaa kaleed noo soo jeedisan insha Allah maamulku waxaan malaynaya ku maqlayaan oo arrintaas laga fiirsan doono si loo kordhin lahaa barnaamijkan khadadkiisa. Intaanan horta khadka telefoonka kale u gelin, waxaan jeclaan lahaa inaan bal jilciyo horta su-aashaas dambe ee xisaabta ah. Wuxuu yihi laba qof baad ka kala daynsatay min 25.
Halo.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa Nasro kusoo noqotay, waa su-aasha waan ku dhamaystiraya.
Haye walaal, ha Nasro.
Waxaan idhi nin ku taagan dhulka, madaxiisuna xidigaha kor u dhaafay.
Wax lugihiisu ku taagan yihiin dhulka, magaciisuna
Madaxiisuna xidiguhu kor u dhaafay, ha.
Ha, okay, magaciisuna xidigaha kor u dhaafay, soo maha?
Ha.
Aad baad umahadsan tahay, waa la maqlaan malanaya Nasra, aad baad mahadsan tahay. Wax cagihiisa ama lugihiisu ay dhulka ku taagan yihiin, magaciisuna xidigahaba uu gaadhay ama dhaafay. Waad maqasheen maan malaynayaa. Su-aashii kale haddaan idiin jilciyay xisaabta ahayd, waxaa la yidhi 25 ayaad qof ka soo qaadatay, qof kalena 25 ba ka soo qaadatay, 50 dayna baad soo qaadatay, buug 45na baad soo iibsatay. Buuggii 45-ka markaad soo iibsatay, shan baa kuu hadhay. Labadii qof lacagta kasoo kala qaadatay midba hal baad u celisay.
Midba 24 buu kugu yeeshay. Saddexdii kale kuu soo hadhay markaad isku geyso 24 iyo 24 waxay noqdeen 48 inta deyn lagu leeyahay. Saddexdii kuu soo hadhay ee buugga kaga soo hadhay markaad laba ka bixisay, waxa markaad u geyso saddexdaas iyo 48-kii waxay isku noqonayaan 51. Marka horena 50 bay ahayd. Xagee ka timid xabadda kale? Waad mahadsantihiin. Khadka xiga insha Allah. Adile alo alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Iftin Axmed Sabriye, waxaan kasoo hadlaa Norway.
Iftin, Norway. Ha, su-aal mise jawaab, Iftin ay walaal?
Waxaan rabaa su-aal hadda ka hor la sheegay inaan ka jawaabo oon labadii wiig waayay jawaabteeda.
Haye.
Nin baa wuxuu yidhi waxaad adiga leedahay lagaagana isticmaal badan yahay.
Ha.
Ma laga jawaabo su-aashaas?
Waa laga jawaabay. Ha, waa magacaaga, magaca adigu aad iska leedahay weeyaan.
Okay, waa mahadsantaha walaal, inaan ka jawaabaan rabay laakiin ma maqlin.
Kuu suurtoobeed. Ha, ma waad mahadsantahay walaal, aad iyo aad. Dad kalaa iminka ka faaideysanaya, yani kasoo qaybgalkaa kasoo qayb gashay waxaa laga yaabaa qof kaloo isaga laftiisa.
Qadkana sida Hadda wiilka hadda u sheegay oo kale, qadka dhibaato weyn aan ku qabnaa wallahi. Intaasoo wiig waan ka jawaabi lahaa su-aashaas, laakiin qadka isoo geli waaye.
Maasha Allah, may waan dadaalaynaa insha Allah. Maamulkuna waa ku maqlayaan. Khadadka telefoonada waxbaan ka qaban doonaa insha Allah haddii ilaa idhaahdo. Hadda kasoo qaybgalka laftiisa kasoo qayb gashay laftiisa wax badan baa, dad badan baa ka faa'iidaystay. Wax ay dadka kale aada u isticmaalaan oo adigu aad gaar u leedahay adigu ama in yar aad ka isticmaasho waa magacaaga. Dadka kale aada u isticmaala, adiguna wax yar baad ka isticmaasha marka lagu weydiiyo keliya. Aad baad mahadsan tahay, Iftin, Norway. Khadka xiga insha Allah. Alo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Waa ku maqlaya walaal, ha.
Waxaan hayaa su-aal.
Horta magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso?
Hargeysa ayaan kasoo hadlaya, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Magacaaga?
Axmed Ciise Cabdi.
Axmed, Axmed, oo su-aal mise jawaab baa tiri?
Su-aal baan weydiin lahaa dadweynaha ina daawanaya.
Haye, soo daa su-aasha.
Ninkii hore hadeerto wuxuuna weydiiyey su-aal ku saabsan xisaab, ma garata?
Waan gartay, ha.
Ana si mid taa lamida ayaan weydiin lahaa dadweynaha.
Haddii la idhaahdo, haye.
Waxa weeyaan su-aashu, nin baa lahaa 9 Riyaad.
Haye.
Nin kalena wuxuu lahaa 11.
Haye.
11kii midna 9 buu leeyahy, midna 11, ma garata?
Ha.
Mid buu siiyey, maxay ahayd horay, ma garatay, qofkii kale.
Ninkii sagaalka lahaaba mid siiyey?
Kii maya, 11-ka lahaabaa ninkii sagaalka lahaa mid siiyey.
Ha, waan gartay, waa saas wey. Ha, labadood mid 10 bay yeesheen marka.
Maya, midna wuxuu marka hore mid 8 buu lahaa, midna 11. Cafwan, waan khaldamee.
Waa ku fahmay. Okay, 8, ha, markaa 9 buu yeeshay kii sideedda lahaa, 9 buu yeeshay, kii kale 10 buu yeeshay.
Kii kalena 10 buu yeeshay. Markii hore saddex bay isdheeraan, iminka laakiinse laba isdheeriyin. Xaguu midkii kala qabto?
Okay, barnaamijkan bilowgiisa ama maalmihii hore ma nala socotay, Axmedow?
Walaal, may, lama socon.
Okay, haddaba su-aashaas tun la mid ah 2 toddobaadba way taagneyd jawaabtii. Haddaad adigu hayso su-aashaani, 2 toddobaadba ama 3 toddobaadba waa taagnayd, horey u jirtay. Horaan waan weydiiyey bilowgii su-aashan, bilowgii barnaamijkana waan weydiiyey. Haddaad jawaabta noo sheegto, su-aashaa weli lama hayo. Horaan u weydiiyey, 11 buu qof hayay, qofna 7 buu hayay baan nidhi. Weliba anagu waa isku dhow dhow yihiin. Sidaan sheegnayna xabad baa meel ku maqan. Marka haddaad jawaabta sheegi karto taasaa ka qurux badan, because waa la weydiinaya su-aasha mar hore, dhowr jeer baa la is weydiiyey.
Waa hagaag, waayo walaal, waan ku salaamaya.
Jawaabta ma haysaa?
Jawaabtaas waxaan u malaynaya inay tira dee kala dhiman tahay oo tira si la yidhaaho.
Ha.
Anigu saas u maleeyey anigu.
Ha, okay, waayo weli su-aasha haddana mar kalaan soo bandhigaynaa. Aad baad mahadsan tahay, waa ku celinayaa sidii qof si fiican inoogu sharxa inoogu baahan doonaa. Aad baad mahadsan tahay, Axmedow. Su-aashaas u dambeysay ee Axmed waxay lamid tahay tii aan marka horeba weydiinay, isna inuu si fiican noo maqlayaan filayaa. 11 baad haysataa, 7baad ayaan aniguna haystaa. Haddii marka 11kii toddobadii haddaad mid aan kaa qaato, 8 baanu yeelanaya, adna 10 baad yeelanaysaa. Marka hore 11 iyo 7, 4 baa inoo dhexeeya.
Markan dambena 10 iyo 8 laba inoo dhexeeya, xabadii aan kala qaadanay maaha, mid kalea meesha ka soo baxday. Marka maxay xagee martay xabadaas kale? Waa isla midun tan hadda 8-da Riyaad ama 9-ka Riyaad uu inoogu sheegayna scientifical waa isla midun. Jawaab mid quran baa loo baahan yahay haddii la yidhaahdo. Qofkii jawaabtaas hayaan sugaynaa. Khadka xiga insha Allah haddii la yidhahdo. Halow, maantaan ku kala baxaynaa taas. Halow, ka xumahay, khadkaas waa ka go'ay. Asalaamu calaykum. Khadka xiga, halow. Labada xisaabood lafteeda, xisaabtan dambe ee lafteeda uu ina soo weydiiyey Cabdiraxmaan laftiisa inay lamid tahaan malaynayaa 25-ka iyo 25-ka, waayo principal waa isla mid, isku dhow dhow yihiin. Khadka xiga, halow, asalaamu calaykum. Su-aalaha waad fahamteen baan malaynaya. Wax cagihiisu baa la yidhi dhulka taagan yihiin, madaxiisuna xidigaha kor u dhaafeen. Asalaamu calaykum, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga?
Wala Xamde Cali Ismaan.
Xamda, xagee joogta Xamda?
Waxaan ka soo hadlayaa Burco.
Burco, Xamda. Haye, Su'aal mise jawaab, Xamdaye?
Burco. Su'aal baan wadaa.
Haye, maxay tahay?
Waxa weeyaan saddex magaalo oo marka magacooda la macneeyo ay noqonayso ubaxa cusub.
Saddex magaalo
oo marka magacooda la macneeyo
Haa.
Saddex ay noqonayso maxay tahay ubaxa cusub.
Ubaxa cusub. Marka ma magaalooyin Soomaaliya mise waa?
Waxa weeyaan maye Soomaali maahe, waa caalamka oo dhan. Waa saddex magaalo.
Okay, caalamka oo dhan. Okay, ha, saddex magaalo oo marka laysku daro miyaa markaa?
Maya, mid kasta waa gooni. Magaalo magaceedu marka la macneeyo wuxuu noqonaya ubaxa cusub. Magaalo kale magaceeda marka la macneeyo wuxuu noqonaya ubaxa cusub.
Ha, okay, marka okay, waa ku fahmay. Saddexdaba ay saddexduba yihiin, maasha Allah. Saddex magaalo oo marka magacooda la micneeyo ama laysku daro ay yihiin waxa cusub baan malaynaya inay tiri waxa cusub, ubaxa cusub baan marka hore moodaya, laakiin waxa cusub inay tahay oo kala gaargaara, saddex magaalo oo kala duwan oo aan Soomaali keliya ku ekeyn. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, Zakariya.
Ha, Zakariya waaye.
Maasha Allah.
Su-aashii hadda waa laga jawaabay, gabadhii ka jawaabtay dayax, sax waaye.
Su-aasha gabadhii, okay, sacabkaan u tunno horta. Markaa gabadhaa sacabkaan loo tumo. Maasha Allah, gabadhii waa ka jawaabtay.
Qaabka loo, maasha Allah.
Ya, ha, Nasr ahayd baan malanaya, Burcaan nooga soo dirtay. Ha, dayaxa baad ku sheegtay maha?
Ha, dayaxa waa sax waa su'aashaas. Su'aasha hadda ugu dambeysay inanta hadda soo jeedisay, haddii aan isku dayo magaalooyinkaas waa saddex magaalo.
Ha, saddexa magaalo. Haye.
Waxay kala yihiin New York oo Maraykanka ah,
New York, Maraykanka, haye.
Addis Ababa oo xarunta Etoobiya ah,
Addis Ababa, haye.
iyo New Delhi oo Hindiya ah.
Okay, New Delhi, okay, iyada lafteedu waa waxa cusub, laakiin Addis Ababa maxaa waa afkee weyaan? Ma
Wallaahi saas afamxaari intaan jeclahay.
Af Amxaariga, okay.
Wallahi haddii qof kale igu raacay ama haddii inantii soo saxaysan oo arki doona insha Allah.
Maasha Allah, aad baad u fiican tahay.
Waxaan rabaa marka hal su'aal inaan raaciyo oo su'aal hadda haya xalaal ah
Okay, ha, marka horta saddexdaas aan ku garanno: New Delhi, New York iyo Addis Ababa.
iyo Addis Ababa.
Iyo ha, Addis Ababa, ha, waa ku daray. Marka saddexdaas weeyaan. Marka haddii lanoo soo sixi karo Addis Ababa, inta kale waxaan malaynaya inay dadku isku wada raaci karaan.
Ha,
Su-aashana?
dadka waxaa moodaa xagga xalxelaala inay aada u jecel yihiin, aqoonta guud inaan la jeclayn.
Haye.
Xisaabtana aada u adag tahay, kulli ana xisaabta aada uguma fiicni.
Haye.
Su-aashu waxay tahay xelaale.
Haye.
Waxay soo raacay saddex qofood,
Saddex qof.
waxay soo mareen meel biyo fadhiyaan.
Haye.
Qof saddexdii ka mid ah biyihii wuu arkay, wuu dhex maray.
Haye.
Qofka labaad biyihii wuu arkay laakiin muusan dhex marin.
Haye.
Qofkii saddexaadna ma uusan arkin, biyihiina ma uusan dhex marin.
Haye, qofka labaad biyihii ma arkin uu dhex maray.
Waan ku celinaa: qofkii koowaad biyihii wuu arkay, wuu dhex maray.
Haye.
Qofkii labaad biyihii wuu arkay laakiin ma uusan dhex marin.
Haye.
Halka qofkii saddexaadna biyaha uusan arkin, uusan dhex marin.
Man una dhex marin, ha.
Ha.
Haye, waay waan soo bandhiganaa insha Allah haddii laha. Zakariya oo halkaa nagala soco insha Allah. Jazaak Allah kheer, aad baad mahadsan tahay. Saddexdaa qof waad maqasheen maan malaynaya.
Oo meel bii fadhiyaan soo dhex soo joogsaday. Marka qofkii u horeeyey wuuna arkay, wuuna dhex maray. Qofkii labaad wuu arkay, laakiin ma dhex marin. Qofkii saddexaad mana dhex marin, mana arag. Okay, waad mahadsantahay. Khadka xiga insha Allah haddii la idhaahdo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, wacalaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Walaal Xaliima la yidhaha, waxaan kasoo hadlaya London.
Xaliima, London. Ha, su-aal mise jawaab, Xaliima?
Su-aal.
Haye.
Waxaan rabay inaan weydiiyo dadka, waxaa jira xayawaan adiga ku cuno oo saddex xaraf ka kooban.
Haye.
Iyo xayawaan adiga aa cuntid oo saddex xaraf ka kooban.
Haye.
Oo markii la isku daro lixda xaraf oo nin magaciis, nin Soomaaliyeed magaciis uu noqonayo.
Maasha Allah. Marka xayawaan adiga ku cuna
iyo midaa adiga cuntid.
Ha, iyo mid adiga cuntid.
Markii la isku daro lix xaraf ay ka kooban yihiin. Markii la isku darana magac nin Soomaaliyeed ay noqonayaan.
Waaye, aad baad mahadsan tahay. Waaye, aad baad mahadsan tahay.
Okay walaal.
Xaliimo, halkaa ka dhegeyso jawaabta insha Allah. Xayawaan adiga markuu ku cuno iyo xayawaan adiga ku cuno iyo xayawaan adigu cunto oo saddex xaraf, midkiiba saddex xaraf ka kooban yahay, saddexda xaraf marka laisku geeyo lixda xaraf waa magac qof Soomaaliyeed ama nin Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigtay. Haddii la yidhahdo jawaabteedan sugaynaa insha Allah. Khadka xiga insha Allah. Halo.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa walaal?
Maxaa la dhahaa gabadha Sacuudi Carabiya. Waxaan ka jawaabi rabaa gabadha hadda ugu dambeysay, labada magac la isku daray waa mas iyo lax.
Horta magacaaga walaal, horta magacaaga.
Maxamed Bajiin la yidhaha, Maxamed Bajiin.
Maxamed, ha, Maxamed, su-aashii ugu dambeysaad ka jawaabaysaa. Maxaa la idhahaa saddexda xaraf?
Mas iyo lax way oo lixda xaraf la isku dara, maskana waa dadka cunaa, anagana lax waa cunaa mugta.
Okay, lax waa maqlay, iyo?
Iyo mas.
Okay, naf iyo lax soo maaha?
Masaan ku dhahay, mas.
Okay, mas iyo lax, raalliha, ha, marka waa maslax.
Marka Zakariya jawaabtii su-aashii kaleeto ka horeysana, Zakariya iyadana waxaa weeye hooyo uur leh oo cidna midna xambaarsan oo biyaha dhacmar.
Okay, saddexda qofa biyaha aan ka gudbin soo maaha?
Aa, hooyo uur leh midna dusha ka xambaarsan waayo. Hooyada waa martay, way aragtay, way dhex martay.
Haye.
Midka dushana wuu arkay.
Ha, su-aasha waa jajawey, waa dhadhaweeye wallah. Maxamed oo Sacuudi Carabiya nooga soo dirayay labada jawaabood buuna siiyey. Waxaan malaynaya inay sax yihiin. Tan hore wuxuu yihi waa mas iyo lax, laba xayawaan oo midna aad adigu cunto waa laxda, midna adiga ku cunayo waa maska. Labada marka laysku daro waa lix xaraf, mas iyo lax, waana magac nin Soomaaliyeed oo ah Maslax. Taas waa ka jawaabay. Tan kale wuxuu yihi waa hooyo uur leh oo markaa midna uma arag biyihii, kamana mana arag, kamana tallaabin. Markaa in dhamaystirkeeda waxaan malaynaya inay macquul tahay dhamaystir, faahfaahin maan u baahannahay, wax kaloo aan ka rabno taas ma jirtaan malaynaya, haddii de qof kale wax kale ku sheegaya isaga mooyaane. Halow, khadka xiga.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Waa ku maqlayaa.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Waa nin horta dhib baa lagu qaba. Waa Maxamed baa la yidhaha oo kasoo hadlaya Burco, Somaliland.
Maxamed, haa, Burco, haye. Waa ku
Markaa wixii la doonayay in laga jawaabo telefoonkii baaba ciriiriya dee.
Ha, telefoonka waa la sheegay walaal, waa la sheegay. Marka khad kaliya weeyaan, marka khadkiina dadka oo dhan baa isku soo dayaya adduunka meel walbay joogaan. Nasiib baad u heshaad maanta. Su-aal mise jawaab?
Hal su-aal horta waan ka jawaabay, midna waan dhamaystirayaa, midna waa idin weydiin doonaa, barnaamijka ayaan weydiinayaa dadka dhegeysta.
Maasha Allah, haye.
Mid waan idin dhamaystiraya, waxa weeye hadeer wiilka uu ka go'ay khadka.
Ha, Maxamed Sacuud Burco mise Sacuudi Arabia, ha.
Gabadhaas waa gabadh isiyata oo uu
Maxamed Burco, gabadh sisieta buu yidhi. Marka waa siduu wiilkii horeba inoo sheegay, gabadh sisieta weeyaan oo uur leh. Marka iyadii biyaha qofkan ka tallaabaya biyaha waa iyada iyo ilmaheeda oo qof arkay qof aan aragba. Aad buu mahadsan yahay Maxamed Burco. Hadduu kusoo noqon karo insha Allah, u suurtoobo, khadka uu dhib badan yahay buu yihi. Khadka xiga insha Allah. Halo. Waa goy khadkaas, waan ognahay, raalli ahaada dhammaantiinba. Khadadka telefoonku inuu googo-ayo ama dad badan baa ku jira. Halow, khadka xiga. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Haa, Axmed Naashi.
Axmed.
Waa ku maqlay Axmed, halkee joogta Axmedo? Halo, khadkaas ma maqlayno insha Allah haddii la idhaahdo. Khadka ku xiga gabadh siseeto weeyaan buur su-aashaas Zakariyana soo weydiiyey, qiyaasta inay saas tahaan malaynayaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga?
Magacayga Maxamed Khadar Ismaaciil la yidhahdaa, waxaan ka soo waca waddanka Sweden.
Haye Maxamed, su-aal mise jawaab?
Su-aal iyo jawaabaan aan rabaa.
Haye.
Mid waa midii hadda laga jawaabayo oo ka go'day laba qofood oo ahayd qof dumar ah oo uur leh.
Maasha Allah.
Oo maxay ahayd ilmana sidata uurna leh, marka iyadu biyihii way martay, ilmahana ma uusan marin, iyadaa wada, ka kalena calooshuu ku jiraa ma uusan arkin.
Waaye waa garan su-aashaas, waa sax weeye, maasha Allah. Haye, waa garatay.
Su-aashaydu waxay tahay Qur-aanka kariimka ah 114-ta qur-aanka xarafka ugu dheer hal kelima ah, macnaha aayad ma aha, xarafka ugu dheer oo xaraf ahaan ugu dheer.
Okay, xarafka ugu dheer aayad mise suurad mise xaraf kaliya ugu dheer soo maha?
Xarafka keliya ugu dheer qur-aanka cumuuman, macnaha yani ma aha aayad meel ku jirta, ma aha yani isku darka, macnaha qofkii meel kasoo dhex helaa xarafka ugu dheer qur-aanka kulligiis macnaha.
Ma waa ku fahmay. Ha, xarafka ugu dheer qur-aanka, xuruufta qur-aanka xarafka ugu dheer.
Iyo su-aal kale.
Haye.
Suurtagal tahay. Alif marka la yidhahdo alif ba, qofkii ugu horreeyay Soomaaliyeed ee ka dhigay alif la kordhibay alif waxmale, qofkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyay ama qofkii Soomaaliyeed ee sidaas u laqimay oo Soomaali ahaan ka dhigay.
Ha, su-aashaas horaa looga jawaabay Maxamedow. Waxaan malaynayaa inaan maalintaa daawanaynin. Waxaa la yidhi Sheekh Yuusuf Alkowneyn buu ahaa. Wax ka duwan miyaad haysaa?
Si fiican, si fiican.
Ha, waa laga jawaab, horaa looga jawaab, laakiin remindinka xataa adigu lafteeda hadda aadna weydiinayso, dad aan hore ula socon baa jira oon ogeyn. Marka alif alif la kor dheebay, alif la hoos dheebay, ninkii ugu horeeyey ee sameeyey wuxuu ahaa Sheekh Yuusuf Alkowneyn. Su-aashaa jawaabteeda horaana loo sheegay. Waad mahadsan tahay, maasha Allah. Ay, khadka xiga insha Allah. Alo, xarafka ugu dheer ee qur-aanka ku jira ayaa laynagu soo kordhiyey haddii la idhaahdo. Labadii su-aalooda hore labadaba waxaan malanaya laga jawaabay. Xayawaanka ku cuna ama adiguna aad cunto, maslax bay isku noqdeen, laxda iyo maska marka la isku daro waa min saddex saddex xaraf. Saddexda qof ee biyaha meesha fadhiya badhna arkeen, midna aanu arag, waa haweeneyda isaseete uur kale. Halo, khadka xiga insha Allah. Halo, waa laga jawaabay, si fiican baa looga soo jawaabaya su-aalaha maanta marka la keena, markaa waa laga soo jawaabaya. Dadkuna weli tii tiradii ayaa iyadna weli taagan, 11-ka iyo 7da ama 11 iyo 8, ninba suu doona ha u qaado. Tii kale tirada ahayd iyadna 25 iyo 25 dayna oo soo qaaday. Halo, khadka xiga. Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Halo.
Ha, waan ku maqlaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Maxamed Cabdi Xuseen.
Maxamed, xageed joogtaa?
Maxamed Cabdi Xuseen.
Xageed joogtaa, Maxamed?
Ha, Soomaaliya, Gaalkacyo.
Gaalkacyo, ha. Su-aal mise jawaab, Maxamedow? Ka go-ay, aad baan uga xumahay. Maxamed Gaalkacyo joogay.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Waxaan kasoo hadlayaa London, Ubax Maxamed Ismaaciil baa la yidhahdaa.
Ubax, ha, su-aal mise jawaab waxay?
Waxaan wiilkii magaalooyinkii saddexdii gabadhii ay weydiisay magaalooyinkii.
Ha.
Magaaladu waa Addis Ababa, waa af Ethiopian bay ku tahay magaalo Ubax Cusub.
Okay, marka ha, sida New York iyo New Delhi ay yihiin oo kale iyadna noqonaysaa, waa sax weya, soma?
Ha, waa Ethiopian.
Waa Amxaari, soo maaha?
Ha.
Aad baad mahadsan tahay. Hay, aad baad mahadsantahay. Marka waad noo xaqiijisay jawaabtaas uu Zakariyana siiyey, baad adiguna noo xaqiijisay. Ubax way isku raaceen. Aad baad mahadsantihiin, sax wey jawaabahaas. Wax kale miya, Ubaxay?
Alo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso? Waa ku maqlayaa.
Alo.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Sacuudi Carabiyan kasoo hadlaya, waxaa la dhahaa Farxiyo.
Farxiya, ha, su-aal mise jawaab, Farxiya?
Telefishinka iska naaqus, aniga ila soco, TV-ga telefoonka igala soco. Aad baan uga xumahay Farxiya Sacuudi Arabia. Khadka telefoonka nagala socda fadlan si aadnu isku maqallo. Waa TV-gii way kala dambeeyaan iyo telefoonku. Halo, khadka xiga insha Allah. Halo, asalaamu calaykum. Su-aashaas saddexda magaalo ee cusub waa laisku raacay, New York iyo New Delhi iyo Addis Ababa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Halo, khadka xiga insha Allah. Halo. Tirooyinkii baa weli inoo taagan iyaga laftoodu. Wax caqligiisu dhulka yaallo, magaciisuna xidigaha dhaafay, gabadhiina soo weydiisay. Ma hayno iyadna weli jawaabteeda. Alow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Khadra.
Khadra, xagee kasoo hadlaysaa?
London.
Su-aal mise jawaab, Khadraay?
Su-aal, jawaab.
Haye.
Aayadda Qur-aanka ugu Xarafka Qur-aanka ugu dheer, ha.
Ugu dheer. Xarafka, xaraf wey ah.
Xaraf waay, sooma?
Ha, xarafka la rabaa, maha suuradda. Suuradda waa Albaqara aan malaynayaa.
Haye, xarafkaan ku sheegay.
Ya, xaraf baa la rabaa, xaraf.
Ha, kelimad soo maha?
Ha, xarafka ugu dheer, sida calaykum oo kale, ma ogtahay, ama Allah.
Ha, fasayakfikahum Allah, suurat Baqara ku jirta.
Maxaa la idhaha?
Fasayakfikahum Allah, suurat Baqara ku jirta.
Ha, sawfa yakfiikum Allah.
Fasayakfikahum Allah.
Sawfa yakfiikum Allah. Waa imse xaraf bay noqonaysaa? Imse kelmad, imse xaraf bay noqonaysaa?
9.
9 weya, soo maaha?
Ha.
Okay, sayakfiikum Allah.
Mid kale ayadana 9 ahaa jirta, suurata Acraaf ku jirta.
Haye.
Falyastajiibu.
Falyastajiibu, okay, taas waa aad bay u dheertahay. Ha, falyastajiibu, okay, falyastajiibu. Wax ka dheer baan raadinaynaa marka, u malayn maayo ina wax ka dheeri jiraan. Alcimraan, soo maaha?
9 xaraf le ugu dheer.
Labadaasaa ugu dheer, soo maaha?
Ha.
Ha, aad baad mahadsan tahay. Marka sax baan malaynaya jawaabtaas, ilaa inta lanoo soo qaldayo ee laleeyahay maynana tan kalaa ka duwan. Falyastajiibuu, sayakfiikum, labadaas ugu dhaadheer, Albaqara iyo Alcimraan. Aad baad mahadsan tahay Khadra oo London nooga soo dirtay jawaabtaas. Alo, asalaamu calaykum. Ha, okay, waa ka go'ay, waa ka go'ay. Wax caqligiisu dhulka yaallo ama joogo, magaciisuna xidigaha dhaafay, iyo xisaabihii 25-kii, 25-kii deynka ahaa, ama 11 iyo 7. Wax qoor leh ilaa toddobaadkii hore waa taagan tahay taas lafteedu. Wax qoor leh oo aan madax lahayn, koofiyadna qaadan karaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga?
Axmed baa la yaraa, Mozambique baan ku hadlaya.
Axmed Mozambique miyaa tiri, Axmed? Ha, telefon, ha, Axmedow, telefoonka igala soco. Su-aal mise jawaab, Axmedow? Telefoonka igala soco.
Su-aal, su-aal, su'aal.
Haye, soo daa su-aasha, Axmedow. Halo, aad baan uga xumaayana wallahi, khadkaasna waa ka go'ay. Halo, asalaamu calaykum. Saddex magaalo waa la sheegay. 25 iyo 25 deyna oo aada soo qaadatay waa 50. Buug 45na baad soo gadatay, waa waxaa kuusoo haray 5. Labadii 25aad midba mid baad ka bixisay. Labadooda marka laisku geeyo, 24 iyo 24, 48 baa lagugu leeyahay. Adigana saddex baa kuusoo haray markaad shantii laba ka bixisay, 51. Kowda xagee ka timid?
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Calaykum salaam.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso, insha Allah.
Burcaan ka soo hadlay walaal.
Magacaaga walaal?
Burcaan ka soo hadlay.
Ha, waan gartay. Magacaaga? Magaca?
Cabdicasiis.
Ha, Cabdicasiis, su-aal mise jawaab, Cabdicasiis?
Jawaab baan ka jawaabaya.
Haye, jawaabta ii dhiib, haye.
Qofka waa ninka waxa weye qofka muxuuha madaxiisa xidigaha dhaafeen, cagihiisaba dhulka taagan yihiin.
Haye.
Waxa weye ninka askariga saddex xidigoolaha wey, ninka askariga saddex xidigoolaha, laba dhinac xidigo ka xigaan.
Saddex okay, ha, isagina dhulkuu taagan yahay, xidigihiisina cirkay jiraan, soo maha?
Maya, madaxiisa cirka jira, madaxiisa cirka jira, xidigihiina waa kuwa ka hooseeya de.
Ha, waa run wey. Okay, waa run wey. Ha, xidigihii cirkay jiraan, madaxii waa cirkay jiraan, xidigihiina ka hooseeyaan. Waa gartay. Madaxiisa ka sarreeya xidigaha, madaxiisna cirkuu jiraa, xidigihiina waa ka hooseeyaan. Aad baad mahadsan tahay. Waxaan malaya jawaab inay macquula tahay. Haddii kale tii kale saxa ee macquul ah lanoo soo sheego inay taas aniga macquul bay la tahay. Halow, khadka xiga insha Allah. Halow. Waxaan moodayay in la yidhi marka hore wax caqligiisu dhulka, magaciisuna xidigaha jiro, laakiin waxa u eg tahay in wax madaxiisuna cirka jiro, xidiguna ka hooseeyaan, markaa saddex xidiglaa wey. Halow, khadka xiga.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Waxaa la dhahaa Idil, Ceergaabo ka soo hadlaya.
Xagee kasoo hadlaysaa?
Ceergaabo.
Ceergaaba. Magacaaga?
Halo.
Ha, magacaaga waan gartay.
Idil baa la dhahaa, Idil.
Idil.
Ha.
Ha, su-aal mise jawaab, Idile?
Jawaab. Waxa koofiyada sitaan madaxa lahayn, qoorta le, aan qoorta lahayn madax.
Ha, ay, su-aashaas waa taagnayd laba cishaba, 2 week ba way taagnayd, way nooga jawaabi lahayd, khadka ka go. Aad baan uga xumahay. Hadday nagu soo noqon karto Idil ama qof kale oo garan kara. Waxaan koofiyad qaadan karin aan madaxa lahayn. Halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Nairobi kasoo hadla, Aaminaa lidhahaa.
Magacaaga?
Nairobi, Caaliyaa lidhahaa.
Caliya, ha, su-aal mise jawaab, Caliya? Jawaab.
Su'aal.
Su-aal, haye.
Gaari waaye.
Ya?
Gaari waaye.
Gaari.
Gaari.
Haye.
Nairobi uu ka baxe.
Haye.
Nairobi uu ka baxe.
Haye.
Kisumu u socdaa.
Xaguu socdaa?
Kisumu.
Kusumo.
Kisumu.
Kisumu, ha.
Ha.
Haye.
Liinana saarnaayeen.
Haye.
Hal liina ka dhacday.
Hal baa ka dhacay, haye.
Laba aragtay.
Laba aragtay, haye.
Shanaa qabatay.
Shanaa qabatay.
10naa fiiqday.
10naa fiiqday.
Haa.
Haye.
Halaana cune.
Halaa la cunay.
See ku dhici kartaa uu hal u cunay, shanaana fiiqday, shanaana qabatay?
Sidee ku dhici kartaa, hee?
10naa qabatee.
Haa.
10naa fiiqday, hal suu cune.
Okay, waa soo bandhigaynaa, waayahay. Sidee hal u cunay markaa? Sidee hal u cunay, 10na wa?
Haa.
Waayahay, waa lagu maqlaan malanaya su-aashaas haddii lanooga soo jawaabi karo. Sheeko dheer bay ahayd, markaa saa inaad la socoteen iyo in kale mooyaan ayaan rajeynayna inaad la socoteen.
Gaadhiga Nairobi ka baxay ee Jusuumo u socday ay niman saarnaayeen. Marka waxaan filayaa in lana weydiinayo dhammaan imsaa saarnaa marka hore, laakiin hal xidhaala waa iska noqotaan malaynaya. Marka hal baa ka dhacay, laba aragtay, shan baa qabatay, 10 baa fiiqday. Alo.
Halo.
Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga, meeshaa ka soo hadlayso?
Halo, magacayga waxaa la yihahdaa Axmed Gure Baqaye.
Axmed, haa, xaggee ka soo hadlaysa, Axmedow?
Axmed walaal, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer.
Haye, Burco, haa. Su-aal mise jawaab, Axmedow?
Walaal, jawaab baa haya, jawaab.
Haye, maxaad ka jawaabaysaa? Teed ka jawaabaysaa?
Inantii hadda, qofkii hadda Nairobi kasoo hadlaya iga horreeyay baan ka jawaabaya su-aashiisi.
Haa, taasaa waa loo baahan yahay, aniga si fiican ma fahmin. Haye.
Waxay uga jeeday marka lahayd aan labaa arkay, labada indhood baa arkay bay uga jeeday.
Labada arkay waa labada indhood, okay.
Labada indhood shan gamcood baa qaaday, 10 baa cunayna ilkahay uga jeeday, 10 baa qabtay indhaha ilkahay uga jeeday, midhkii qaatayna gurigu ahaa u dambeeyey.
Maasha Allah, jawaab wanaagsan weeyaan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Axmed.
Aad iyo aad.
Aad baad umahadsan tahay. Dad badan baa ka faa'iidaystay su-aashaadii, waa laga jawaaban malaynaya. Caaliya Nairobi, jawaabta inaad maqashaan malaynaya. Aad baad umahadsan tahay, Axmed, jawaab fiican weeye, macquula. Khadka xiga insha Allah. Alo, alo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa? Calaykum salaam.
Cabdillaahi Faarax Caraala la yidhaha, Hargeysa kasoo hadlaya.
Ha, Cabdillaahi, haye, su-aal mise jawaab, Cabdillaahi?
Su-aal baan doonayaa, su-aal.
Haye.
Adduunyada maxaa ugu macaan? Adduunyada maxaa ugu macaan?
Malab anma layna yidhahdaa wax ka macaan.
Waynu ka eegi doonaa, laakiin bal dadka u bandhig.
Waaye, waad mahadsan tahay. Ha, aniga lafteena ku degdegaa laga yaabaa jawaabtaas. Adduunyada maxaa ugu macaan baa layidhi, uu ina soo weydiiyey Axmed, inaga soo weydiiyey Hargeysa. Waxaa laga yaabaa in waxyaabo badan oo kale ay dadku sheegaan oo macquula. Waynu ka sugaynaa jawaabtaas. Adduunka maxaa ugu macaan? Su-aasha kale lana soo weydiiyey, uuna soo weydiiyey Axmed Cabdilaahi oo Hargeysa inaga soo weydiiyey, adduunka maxaa ugu macaan. Hay, khadka xiga insha Allah haddii la yidhaha. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo. Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Axmed weeyaan Ciise, waa inankii markii horena kula hadlayay Hargeysa.
Ha, Axmed, ha walaal, ha.
Waxaan ka jawaabayaa laba su-aalood oo layna weydiiyey. Mid waa gabadhii Nairobi nagala soo hadlaysay ina weydiisay.
Ha, gaadhigii.
Gabadhii ina weydiisay ha, labadii aragtay, labadii soo qaaday.
Haye.
Si yaroo khaldan bay run ahaantii afkeena aada maynaan fahmaynin afkay ku hadlayso.
Ha, ma qof yar baa laga yaabaa.
Ujeeda
Ujeedadii waad fahamtay, ha, masha.
Ujeedada laakiin ujeedadii ayaan laakiin se fahmay, waxaan ku fahmay markaa inay laba aragtay, waa labadii indhood ay arkay, markaa wax xabag oo kale ama wax geed ku yaalo kale, wax la cuno oo kale meel ay lagu arkay. Markaa labadii indhood way arkeen, gacmihii baa soo qaaday, waa 10-ka soo qaaday. 20-kan ama 10-kan waa ilkihii oo calaaliyey. 20 ku dirire ayaa moogta, waa laba aragtay, laba soo qaatay, 20 ku dirire. Kan u dambeeyey ee qaadayna waxa weeyaan waa guri ama guriga ama carabka hoos u riixay, markaa dee calooshii geeyey.
Maasha Allah. Ha ha, inkastoo
Kan kale maxaa macaan? Inankan kale Hargeysa kasoo hadlayay wuxuuna weydiiyey maxaa u macaan adduunyada ayaan umalaynaya, soo saa mahe?
Ha, Cabdillaahi, ha.
Adduunyada dee waxa u macaan waa la iska garanaya, waa nabad ah.
Waase waa sax wey, haye.
Sidaa weeyaan baan jeclahay.
Waa sax wey. Ani lafteeda markaan malabka lahaa waa dadkan yar mujahabaabinaya waa laga yaabaa, laakiin waxa ugu macaan nabadda, wax ka macaan ma jirtaan umalaynaya. Isna waa inoo soo sheegi doonaa Cabdillaahi haddii aan Axmed haddii aan qaldanay. Cabdillaahi, aad baad mahadsan tahay sida fiican ee aad noogu sifaysay labada jawaaboodba aad noogu sheegtay. Aad baad mahadsan tahay. Khadka xiga insha Allah. Alo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga?
Laba waxaan kasoo hadlayaa Jarmalka.
Magacaagana?
Magacaygu waa Cumar.
Cumar, ha, su-aal mise jawaab, Cumarow?
Hadalka aniga su-aal.
Haye.
TV-ga iska yar gaabi, telefonka igala soco, TV-ga iska gaabi, si fiican baan isku maqlaynaa markaa.
Horta marka hore waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnay, maasha Allah.
Hadalkayga baa igu soo noqonaya, telefoonka waa ka dheeraaday, telefishinka waa ka dheeraaday.
Waa TV-ga weeyaan, ha waaya.
Marka waxaan rabaa dadweynaha inay ka jawaabaan, aba aad ka jawaabto laftaada xor baad u tahay. Laba isdhashay iyo laba isdhashay waa imisa?
Waa afar.
Saddex rooti u qaybi.
Laba isdhashay waan fahmay, laba isdhashay iyo laba isdhashay waa afar, haye.
Saddex rooti ma u qaybi kartaa?
Saddex roodhi, ha, sibaa loogu qaybin karaa, ha, waa la fahmi karaa, waa sheegi karaa anu, laakiin dadkaan usoo bandhigayna horta.
Asalaamu calaykum.
Aad baad mahadsan tahay. Ha, laba isdhashay iyo laba isdhashay, saddex xabo oo rootiya oo aan la googoyn karin ha loo qaybiyo afartaa qof, saddex shay ha loo qaybiyo la googoyn karin. Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Cumar oo Germany su-aashaas naga soo weydiiyey. Khadka xiga insha Allah. Alo.
Haya mudan, haye, asalaamu calaykum.
Waa ku maqlaya, calaykum salam waraxmatullahi barakaatu. Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdikariim Diiriye.
Maxaa la yidhaha, Cabdikariim?
Diiriye.
Cabdikariim, ha, xagee kasoo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Nairobi.
Nairobi, ha. Su-aal mise jawaab, Cabdikariimow? Cabdikariim.
Waa su-aal baan qabaa.
Haye. Haye.
Su-aashaas horta marka hore waxaan rabaa barnaamijka waxa looga doodayo la ii fahamsiiyo.
Ha, marka barnaamijka horta aan kuusoo gaabiya waxa weeyaan, barnaamij waxaa la yidhahdaa aqoon isweydaarsi. Marka adigu aqoon wixii aad taqaano su-aal baadna soo weydiinaysaa, aad garanayso jawaabteeda, dadkaan usoo bandhigaynaa, jawaabtiibuu qof kale sheegayaa, ummadda intiina daawanaysa ina dhegeysanaysaana waa ka faaideysanaya si aan maskaxdeena aqoonteena u kordhino haddii ilaa idhaahdo. Barnaamijku waa intaas, aqoon isweydaarsi sida meesha ku qoran wey.
Waxaan rabaa inaan shacabkana dhegeysanayo usoo gudbiyaan rabaa saddex su-aalood.
Saddex su-aalood, saddex su-aalood noo kala dhig maanta, miduna weydii. Su-aalo waa taagtaagay, waa yar badan yihiin, si ay dadka kalena uga faa'iidaystaan. Hal su-aalta ugu muhiimsan maanta weydii haddii la idhahdo, saan ugu bandhigno dadka. Cabdikariim.
Saddex nin baa gabadh qaatay.
Haye, su-aal soo daa, haye, su-aasha u horeysa, waqtigaan ka faa'iidaysanaya, su-aasha u horeysa.
Saddexdaa nin gabadha nin boqoraa dhalay oo gabadhii bay ka dooneen. Waxay yidhaahdeen saddexdaas nin walba waa yidhi gabadha u fiican tahay hala isiiyo.
Maxaa ka doonaa tiri? Imse nin baa boqorka ka doonay gabadha?
Saddex nin, saddex nin.
Okay, saddex nin baa boqor ka doonay gabadh.
Haa.
Haye, haddaad TV-ga iska gaabso, telefonka igala socoto, si fiican baan isku maqlaynaa.
Kala reebo midkiini.
Haye.
Haa, ninkii wuxuu yidhi macnaha ninkii gabadha, ninkii saddexdiina macnaha ugu karti badan baa gabadhaas siinhaya, saddexdiina isu soo kala reeba.
Haye, marka okay, hawl buu u diray ku soo kala hadhaan.
Haa, waa tageen nimankii, qaarad kale tageen oo nina wuxuu samaystay diyaarad.
Haye.
Nina wuxuu soo samaystay kolley waa kolley sheekadu hadda kolley bugaagta qaar kamid a qori jiray afka Soomaaliga. Nina wuxuu samaystay ubax baa la yidhaahdo qofkii dhintay inta la ufiyo uu soo noolaado.
Haye.
Nina wuxuu samaystay telefishin.
Haye.
Iyada oo qaarad kale la joogaa kii telefishinku telefishinkii laga dhigtay waa arkay gabadhii oo dhimatay.
Gabadhi muxuu arkay gabadhi? He.
Gabadhii oo dhimatay buu arkay, gabadhii ay doonayeen.
Ha, haye.
Kii diyaaradda lahaa diyaaradiisi baa lasoo raacay.
Haye.
Gabadhii baa loo yimid oo kii ubaxii buu siiyey, gabadhii u noolaatay.
Haye.
Saddexdii nin waa isku qabtay gabadhii, mid wuxuu yidhi anigaa gabadhaan arkay oo labateena iyadoo la daawatay inaad ka wareeri lahaayeen.
Haye.
Midna wuxuu yidhi hadda aad aragtay waxaa maada samayseene, gabadha aniga baanu soo qaado meel inanay.
Haye.
Midna wuxuu yidhi haddaad timaado waxaa midaaqa oo keen aniga gabadhii nooleeyada oo ubixii laa siiyey. Marka saddexaa nin midkii gabadha le ka rabaa inaad sheegtaan.
Okay, marka waxa weeye dadkaan u bandhigaynaa saddexdaas nin inay si fiican ku maqleen maan malaynayaa dadku. Saddexdaa nin ninkii markaa uu boqorkii uu u ogolaaday ama gabadhii uu yidhi isaga xaq ule ee uu siiyey. Waktigoo noogu yar dartiis su-aashan maanta aad baan uga xumahay, lagama jawaabi karo. Aad baad mahadsan tahay Cabdikariim oo Nairobi su-aashaas nooga soo diray. Toddobaadkan khadkii u dambeeyaan qaadanaa insha Allah hadii la yidhaha.
Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Haa, waan ku maqlaa.
Halo.
Waan ku maqlayaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waxaan ku weydiinayay su-aal baan ku weydiinayay.
Haye walaal.
Waxaan ku weydiinayay shan sabeenood oo 5 sano dhalay oo mid sabeen dhalay.
Okay, waa shan sabeenood
oo 5 sano dhalay.
Haye.
Oo mid sabeen dhalay, tiradooda inaad ii sheegto.
Okay, waa lagu maqlay baan malaynayaa. Magacaaga muxuu ahaa walaal?
Waxaa la yidhaha Cabdishakuur Maxamed Cabdi, Boore baan kasoo hadlaya.
Cabdishakuur.
Somaliland.
Okay, Cabdishakuur Boorama ka soo hadlay. Waxaa tiri shan sabeenood oo min 5 sano dhalay.
Oo 5 sano dhalay oo mid sabeen dhalay.
Oo min sabeen dhalay, ha. Okay, laakiin aad baan uga xumaya Cabdishakuur. Toddobaadka dambe insha Allah ayaan usoo bandhigaynaa su-aashaas. Wixii maqlay jawaabta waa noo soo diyaarinayaan. Waktigoo nagu yar darteed ma sii wadi karna barnaamijka. Waan bilowgeedaan ka dhigi doonaa toddobaadka dambe su-aashan iyo kuwii kale ee aan weli laga soo jawaabinba. Dhammaan laba. Okay, waxa weeyaan waad maqasheen baan malaynayaa. Waktigii wax yar baa lanoogu daray, laba khad u dambeeyay baan insha Allah haddii la qaadaynaa. Telefoonka xiga insha Allah. Halo.
Halo.
Magacaaga walaal, meeshaa kasoo hadlayso?
Somaliland baan kasoo hadlaya.
Magacaaga?
Somaliland baan kasoo hadlaya, waxaa la yidhaha Xamda.
Xamda, ha. Su-aal mise jawaab, Xamdaay?
Su-aal.
Haye, soo daa su-aasha walaal.
Wax Ilaahay xagga hore sameeyey, xagga dambena bini aadan sameeyey.
Okay, wax Ilaahay xagga hore sameeyey, xagga dambena bini aadan sameeyey.
Xagga dambena bila.
Wax nool baa markaa?
Xagga horena haa, Ilaahay baa sameeyey, xagga dambena bini aadan.
Ha, marka wax nool miyaa?
Haa.
Waaye, aad baad mahadsan tahay Xamda. Su-aasha waan soo bandhigaynaa. Wax Ilaahay xagga hore sameeyey, xagga dambena uu bini aadan sameeyey. Su-aashaasna waa kusoo darnay iyadana. Qofkii kasoo jawaabay khadka xiga insha Allah haddii la yidhaha. Halow.
Saaxib, haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Haa, waxaan kasoo hadlayaa Berbera. Magacaygu waa Axmed Herse.
Berbera, ha. Magacaagana?
Haa, magacaygu waxa weeyaan Maxamed Ibrahim Gunde.
Ha, Maxamed, su-aal mise jawaab Maxamed? Oo khadkii u dambeeyaad ku jirtaa.
Haa wala, waa jawaab weeyaan. Waxaan ka jawaabayaa laba is dhalay iyo laba is dhalay oo saddex roodhiya loo qaybinayo.
Ha, okay, saddex xabee roodhida loo qaybinaya, laba is dhalay iyo laba is dhalay. Haye.
Haa wala, waxaa lagu qaybinayaa laba is dhalayo, hooyo iyo inanteed iyo inan iyo inanteedii. Waxa weeyaan waa saddex qof, waa islaan iyo inanteedii iyo inan kale ay dhashay. Markaa xabadun bay qaadanaya, wax afar qof meesha ma jiraan.
Waaya, marka aabbihi iyo inankiis iyo inankiisna?
Xagga laba maaha, waa dhadig wey.
Waa lamid un de iyaguna, soo maha? Inan iyo aabihii iyo inan iyo aabihii.
Haa, dhadig. Haa, dhadig bay noqonaysaa sheekada, dhadig bay noqonaysaa. Waa laba, waa afar, waa saddex qof oo lababa midba mid bay dhasheen. Afar qof ma jiraan, waa saddex qof.
Ha, may, laakiin inkastoo aad telefishinka igala socoto, moogta waxaa dib u dhigaya khadkeena, telefishinka aad igala socotaa, laakiin telefoonka haddaad igala socoto mar horaan dhamayn lahayn sheekada. Adiga iyo aabbaha iyo inankaaga saddex baad idinkuna tihiin. Adiga laftaadu, Maxamedow?
Adiga iyo aabbaha iyo inankaaga, waa saddexdii naas, saddexdaasiba waa loo qaybin karaa. Aad baad mahadsan tahay. Lab iyo dhidig haddii loo kala qaado inta waa isku mid uun. Su-aasha jawaabteedaasna waa sax. Saddex habee loo qaybinayo, saddex inan iyo aabihiis iyo inan iyo aabihiis, ama laba qof oo isdhalay iyo laba qof oo isdhalay. Waad mahadsantihiin. Barnaamijkii waktigii oo inagu yar dartiis baan soo gabagabeyneynaa. Intaynu barnaamijkan ku lamida toddobaadka dambe la kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa oo aan horta ugu mahadnaqaynaa halkan intii kasoo qeyb qaadatay, ama su-aalahana soo weydiiso ama ha kasoo jawaabaan. Aada iyo aad baad mahadsantihiin, waanan wax badan baynu ka faaideysanay maan malanaya dhammaanteen. Toddobaadka dambe intaynu dib u kulmi doono, waa aniga iyo injineerka, aniga Maxamed Ducaale ah, injineerka Saciid Faraye, dhammaan bahda Somali Channel. Intaynu dib u kulmi doono barnaamijkan ku lamida, waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo toddobaadka dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.